Maamulka degmada Sagag ayaa kormeer ku sameeyey imtixaanka tijaabada ah ee ardayda dugsiga sare ee degmada Sagag laga qaaday, xilli ay u kuurgalayeen nidaamkan tijaabada ay ardaydu ugu galayso imtixaankan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani dhirbeeris ku sameeyeen dugsiga sare ee degmada Sagag. Gudoomiyaha degmada Sagag, Mudane Fatxi Xasan Maxamed, iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmada Sagag ayaa sheegay kor loogu qaadayo tayada waxbarashada degmada Sagag ay fiican tahay, sida xiisadaha dheeriga, iyagoo sidoo kale taabtay dadaalada lagu xoojinayo barnaamijka cagaarinta dhirta.
Waxaan ku guda jiray toddobaadkii hadda ugu dambeeyey dhirbeeris aan ka samaynayno guud ahaan xarumaha adeeg bixinta, xafiisyada dowladda, waxa weeyaan goobaha miyiga ah ee iyadana health postiyada iyo waxa weeyaan goobaha waxbarashada miyiga. Dhirbeeristan oo qayb ka ah directionka xukuumaddu ay qaadatay ee lagu horumar lagu cagaarinayo dhulka, green lansiga loo yaqaano, ay qayb ka tahay. Annaga ka degma ahaan waxaan qaadanay markaa qorshe ah inaan waxa weeyaan dhulkii aan cagaarino oo aan ka qayb qaadano qaybtanada aan xarumaha iyo meelaha adeeg bixinta aan si fiican loo dhareeyo. Kolley dhiirigelinta ardada si fiican baan hadda waxa weeyaan ula tacaalaynay. Waataan sheegno, Soomaali Ururka Horumarinta Somaliland baa waxay naga caawiyeen inay cashiro dheeris oo kabis ah ay siiyaan maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo Jimcaha iyo Khamiista, afartaa maalmood oo inay waxa weeyaan cashiro dheeriya la siiyo.
Qodobka koowaad ee ujeedkanagu wuxuu ahaa inaan saaka u furo imtixaanka tijaabada ee ardayda fasalka 12aadka, imtixaankaasoo ku xaqiijinayna tayada ardada, ardaydan oo saddexdii toddobaad ee u dambeysay qaadanayay casharada make upka ama xiisadaha kabista dheerida ardayda la siinayo, taasi oo uu naga caawiyey Ururka Horumarinta Soomaalida. Waxaad ogsoontihi sanadkii 2014-ka inay dalkeena Itoobiya laga bilaabo qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo waxbarashada jiilka soo kacay, taasoo tijaabo ahayd oo lagu qaaday imtixaankii ka horreeyey jaamacadaha dalka, dee natiijadii ka dhalatayna aan ogeyn. Annagoo taasi ka duulayna ayaa waxaa socda dadaallo badan oo kor lagu qaadayo tayada ardayda.